Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka ee Imaaraadka Carabta. Go'aan ayuu qaatay, go'aankaas oo ka dhan ah shirkadaha Israa'iil kaga qaybgeli lahaa munaasabad ka dhacaysa gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kadib weerarkii dalka Qatar. Qatarna waxay isugu yeertay kulan deg deg ah oo Jaamacadda Carabta iyo dowladaha Islaamka ay ka qaybgalayaan oo ka dhacaya magaalada Dooxa. Go'aan noocee ah ayaa laga soo saari doonaa, maadaama Qatar ay tiri go'aan wadajir ah ayaan baadigoobaynaa? Maxaa ka jira warka ku saabsan inay Imaaraadka Carabta ku cadaadinayaan inay xiriirka u jaraan safaaraddii Israa'iil ee magaalada Abudabayna gebi ahaanba albaabada la isugu dhifto? Wafdiga xoogaga iskacaabinta ee ku sugan magaalada Dooxa kama aysan qaybgelin aaskii maanta. Mas-uuliyiin xoogaga ka tirsana warbaahinta ay la hadleen. Maxay ka yidhaahdeen weerarkii lagu bartilmaameysaday iyo ujeedadii laga lahaa? Muxuuna yahay go'aankooda? Masar waxay sheegtay inay martigelinayso wafdiga xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, haddii la bartilmaameysadana jawaab adag ay ka bixin doonaan. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa warbaahintii Israa'iil sida Haaretz iyo kuwii ugu waaweynaa waxay leeyihiin waxaa xiga Turkiga. Maxaa dhacay? Maxaa hadda kusoo beegay hadalhaynta iyo warbixin toddobaadkii hore Israa'iil ay soo saartay? Arrimahaasoo idil ayaan qaybtan kusoo koobaya insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa 11-ka Sebtembar, maalin Khamiisa, 2025. Kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show iyo barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa wargeyska Asharq Al-Awsat oo dalka Sacuudiga ka soo baxa. Wuxuu baahiyey maanta in mas-uuliyiinta xoogaga iskacaabinta ee ku sugan magaalada Dowxa aysan ka qaybgelin munaasabadii aaska ee loo sameeyey ilaa iyo lix ruux oo shan ka mid a Falastiiniyiin ay ahaayeen, mid ka midana Qadari uu ahaa, kuwaasoo salaadii janaasada lagula dukaday mid ka mida masaajidada waaweyn ee ku yaala magaalada Dowxa ee dalka Qatar. Gelinkii dambe ee maanta ayaa aas loo sameeyey dhammaan xubnahan oo ku geeriyooday duqayntii Israa'iil ay ka fulisay magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah. Duqayntaasi su'aalo badan ayaa ku gadaaman, maalin kastana macluumaad ayaa bannaanka soo baxaya. Xog kasta oo ka soo korodha insha Allahu tacaala waan kula wadaagi doonaa. Wargeyska Sharqul Awsad waa midkii baahiyey in xubno xoogaga ka tirsan ay dhaawacyo ay soo gaareen, weliba mid ka mid ah dhaawac uu aad u daran yahay, inkastoo macluumaad rasmi aysan bannaanka keenin. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in hogaamiyaasha xoogaga iskacaabinta ee ku sugan magaalada Gaza aysan ka qaybgelin munaasabadii maanta, laakiin waxaa soo baxaya in Cizaad al Risqi iyo Osama Xamdaan ay wakiilo ka ahaayeen xubnaha xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, iyagana ay ka qayb galeen munaasabadii maanta, laakiin xubnihii la beegsaday kama aysan qayb galeen munaasabadda aaska. Waan arki doonaa. Waxaa la isweydiinayaa su'aal ah: Carabtu ama guud ahaan dowladaha Islaamka miyay isu keeni doonaan jawaabtooda oo midaysan oo go'aan cad ayay qaadan doonaan, go'aankaasi oo ah mid midnimo muujinaya muddo kadib, mise mid walba aamusnaan ayuu dooran doonaa? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Sida wargeyska Haaretz oo Israa'iil ka soo baxa uu baahiye maanta, dowladda Qatar waa tii ay shalay tiri jawaab midaysan ayaa laga bixin doonaa wixii magaalada Dowxa ka dhacay. Waxaa lagu warramayaa hadda dowladda Qatar inay ku cadaadinayso Imaaraadka Carabta in safaaradda Israa'iil ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta gebi ahaanba la xiro, go'aankuna uu noqdo mid midaysan oo dowladda Qatar lagu garab istaagayo. Diblomaasiyiin ayay warkan ka soo xiganayaan wargeyska Haaretz, diblomaasiyiintaasi oo sheegay marka in go'aanka uu yahay in gebi ahaanba sida ugu dhaqsiyaha badan Imaaraadka Carabta aragtidaasi ay u qaataan, garab istaagna loo muujiyo dowladda Qatar, maadaama ay aaminsan yihiin waxa iyaga ku dhaca mustaqbalka inay ku dhici karayaan dowladaha kale ee gobolka. Maraykanka waa dalka saldhigga ugu weyn ku leh gudaha dalka Qatar. Mas-uuliyiinta dowladda Qatarna maanta way hadleen. Sida wargeyska uu baahiyey marka, dowladda Qatar ayaa Imaaraadka Carabta iyo dowladaha kaleba waxay ka dhaadhicinaysaa ama ay ku cadaadinaysaa inay xiriirka diblomaasiyadeed Israa'iil ay u jaraan, sidoo kalena safaaradda Israa'iil gebi ahaanba albaabada la isugu laabo, dowladaha Khaliijkana ay kulan deg dega isugu yimaadaan, kulankaasi deg degana ay go'aano ka soo saaraan, go'aankaasi oo looga jawaabayo duqayntii Israa'iil ee isku dayday inay ku bartilmaamaysato mas-uuliyiinta xoogaga iska caabinta. Marka warbixinta wargeyska laga yimaado iyo siday inoo sheegeen, ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka Qatar iyo sidoo kale dhanka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo arrintan looga jawaabayo ama looga hadlayo. Si cadna labada dowladood warkan bannaanka uma aysan keenin.
Waxaana warkan uu kusoo beegmayaa saacadoon kadib markii madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta uu tegay magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah. Dhinaca kale, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta durba waxaa lagu waramayaa go-aan inay ka qaadatay shirkado laga leeyahay gudaha Israa'iil. Waxaana wakaaladda wararka ee Anadolu ee dalka Turkiga iyo wakaaladaha wararka ee gobolka ay baahinayaan in Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka mamnuuceen shirkado Israa'iil laga leeyahay oo dhanka difaaca inay ka qayb galaan shir dhanka difaaca looga hadlayo oo ka dhacaya dalka Imaaraadka Carabta, sabab la xidhiirta duqayntii ay la kulantay dowladda Qatar. Inkastoo warbixintan aan ku arkay dhammaan warbaahinada gobolka, haddana baaritaan dheer oo aan sameeyey kadib, ilaa iminka ma jiro war rasmi ah oo Imaaraadka Carabta ka soo baxay oo arrintan ku saabsan. Laakiin warbaahinta Anadolu ee dalka Turkiga iyo warbaahinada gobolka ayaa macluumaadkan si rasmi ah maanta u baahinaya, oo waxay leeyihiin Imaaraadka ayaa shirkadaha difaaca ee Israa'iil ka mamnuucay inay ka qayb galaan shirka difaaca ee lagu wado in Isutagga Imaaraadka Carabta lagu qabto bisha Oktoobar ee soo socota. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidaani oo kale maalintii shalay baahisay war macluumaadkan. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa isaga oo soo xiganaya wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil waxa uu sheegay in lagu wargeliyey shirkadaha Israa'iil inaan loo ogolaan doonin inay ka qayb galaan munaasabadda, iyadoo go-aankan si toosa loogu sheegay maamulayaasha shirkadaha. Inkastoo si rasmi aanan sharaxaad looga bixin go-aankan iyo qaabka uu ku yimid, haddana saraakiisha sarsare ee Israa'iil waxay ku andacoonayaan in tallaabadan jawaab ee u tahay weerarkii maalintii Talaadada Israa'iil ee ku bartilmaamaysatay hoggaanka iskacaabinta ee ku sugan magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah. Mana jiro war rasmi ah oo Imaaraadka ka soo baxay oo arrintaani ku saabsan sidaan idiin sheegay. Israa'iil maalintii Talaadada ee lasoo dhaafa ayay weerarkii ugu horreysay abid waxay ku qaaday dhulka Qatar, iyada oo bartilmaamaysatay guryo ay degan yihiin hogaamiyaasha siyaasadda ee xogaga iskacaabinta ee Xamaas, iyada oo dowladda Khaliijka ay martigelinaysay wadahadaladii la doonaya dagaalka in lagu soo gebagabeeyo. Waxaana mas-uuliyiinta dowladda Qatar ay sheegeen in Israa'iil ay gebi ahaanba rajadii maxaabiista dib ay u dhigtay mar kale. Waan arki doonaa arrimahaas, waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Mas-uuliyiinta xogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa markii ugu horreysay saacado kadib waxay ka hadleen weerarkii lagu bartilmaameysaday mas-uuliyiinta wadahadallada u qaabilsan oo ku sugan magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah. Hogaamiyaha Xamaas u hadlay oo Fawzi Barxuum lagu magacaabo ayaa ka hadlay weerarkii fashilmay ee Talaadadii lala eegtay wafdigan oo ku sugan magaalada Dowxa. Waxa uu sheegay weerarkaasi in uusan marka hore waxba ka bedeli doonin mowqifkii iyo dalabaadkii xogaga iskacaabinta. Muuqaal uu maanta ka soo muuqday oo laga sii daayay telefishinka Aljaziira ayuu arrimo badan kaga hadlay, laakiin waan kuu soo koobaya inta nuxurka. Waxa uu sheegay weerarka wafdiga lagu bartilmaamaysaday inuu yahay iskuday la doonayay in lagu dilo geedi socodka wadaxaajoodka, islamarkaana lagu beegsado kaalinta dhexdhexaadayaasha Qatar iyo sidoo kale Masar, oo la doonayo in dib loo dhigo qorshaha wadahadalka si dagaalka uu usii socdo mamarsiyana loo helo. Wuxuu ugu baaqay hogaamiyaasha dalalka Carabta iyo guud ahaan Islaamka inay si isku mid ah oo adag ay uga hor yimaadaan, siduu hadalka u dhigay, kibirka iyo isla weynida Sahyuuniyadda. Wuxuuna u mahadceliyey cid kasta oo Qatar taageertay oo ka hor timid gardarrada Israa'iil. Mas-uulkan xogaga u hadlay marka wuxuu yidhi dembigan foosha xun waxba kama bedeli doono mowqifkii caddaa iyo dalabaadkii xogaga iskacaabinta ee lagu joojinayo dagaalka gardarrada ah. Wuxuu si cad u sheegay in Maraykanka uu yahay cidda sida buuxda u garab taagan Israa'iil, dembigaana door weyn ku leh, siduu hadalka u dhigay. Wuxuu eedda u saariyey Netanyahu iyo xukuumaddiisa, kuwaasoo uu sheegay inay mas-uulay ka yihiin carqaladaynta wadaxaajoodka. Weerarkii laga fuliyey magaalada Dowxe ee dalka Qatar waxa uu ku tilmaamay in la doonayay in heshiiskii xabajoojinta lagu carqaladeeyo, Israa'iilna ay doonayso inay muujiso guuldarro been ah. Wuxuu yidhi hanjabaadaha dilka ee hogaamiyaasha xoogaga ugu sarreeya marnaba ma jibi doono adkaysiga iyo halganka dhaqdhaqaaqa, balse wuxuu sii kordhin doonaa go'aanka ay ku difaacayaan xuquuqda shacabka Falastiiniyiinta. Wuxuu intaasuu ku daray in dhiigga hogaamiyaasha uusan ka qaalisanayn dhiigga caruurta ku dhimanaysa magaalada Qudus, Gaza, Daanta Galbeed iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta. Waxaana uu sheegay in Israa'iil magaalada Dooxa dhibaatadii ay ka geysatay muhiim ay tahay in lagula xisaabtamo oo Carabta iyo Islaamka oo wadajir ah go'aan ay gaaraan. Ugu dambeyntii wuxuu tilmaamay weerarkii magaalada Dooxa inuusan ahayn weerar keliya ka dhana dowladda Qatar, balse uu yahay ku dhawaaqidda dagaal dhab ah oo ka dhana guud ahaan dalalka Carabta.
Go'aankana iyaga laga sugayo, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa kulan deg dega waxay isugu yeertay guud ahaan dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta. Maanta oo Khamiisa ayaa wakaaladda wararka ee dowladda Qatar waxay baahisay in la isugu yeeray maalinta Axadda iyo Isniinta soo socota in kulan deg deg ay isugu yimaadaan dowladaha Islaamka iyo Carabta oo looga jawaabayo weerarkii Israa'iil ay maalintii Talaadada ka geysatay magaalada Dowxa ee dalka Qatar. Diblomaasiyiin ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in dowladaha Carabta suuragal ay tahay go'aan rasmiga inay ka gaaraan weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Dowxa, waxaana maalinta Isniinta ee soo socota la sheegay kulankan inuu isla Dowxa ka dhici doono si looga jawaabo gardarrada Israa'iil ee magaalada Dowxa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ana ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa u xaqiijiyay telefishinka CNN in kulankan uu noqonayo mid maalmaha soo socda dhacaya oo ay ka qaybgalayaan dhammaan dowladaha, go'aan midaysana la gaari doono. Maalin ka hor isaga ayaa sheegay in si wada jir ah ay kaga jawaabi doonaan dowladaha Islaamka iyo kuwa Khaliijka ee gobolka weerarkii Israa'iil, waxaana hadda soo baxaya in ay ka fakarayaan aragti midaysan oo ugu yaraan go'doomin karta Israa'iil. Laakiin dhinaca kale, sida warbaahintada Axios iyo Alcarabiya iyo warbaahinta kale ee gobolka ay baahinayaan, dowladda Qatar waxay sheegtay in xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan amni ee kala dhexeeya Maraykanka uu yahay mid aada u wanaagsan, isla markaana uu kasii wanaagsanaan doono heerkii markii hore uu joogay. Sababtu maxay tahay? Maraykanka waxaa lagu eedeeyey inuu si weyn u garab istaagay Israa'iil. Marka aad eegto diyaaradaha Israa'iil ee duqaynta fuliyey, waxay u baahnaayeen ugu yaraan shidaal inay hawada ku qaataan, maxaa yeelay 2000 oo kilomitir masaafo dhan ayaa u dhexaysa Qatar iyo Israa'iil. Diyaaradahaasi waxay u badan yihiin inay hawada caalamiga inta badan qaarkood ay isticmaaleen, dalal Carbeedna ay ka gudbeen. Waxaana la sheegay in shidaal hawada lagu siiyey, shidaalkaasina waxay u badan tahay diyaaradaha Ingiriiska inay bixiyeen. Muddo 3 saacadood ah ayuu safarkoodu ahaa, laakiin 2 daqiiqo oo keliya ayay weerarkaasi ku qaadatay inay fuliyaan. Waxaana la isweydiinayaa sababta ay nidaam difaaciidyada dowladda Qatar u qaban waayeen diyaaradaha dagaalka ama ugu yaraan u ogaa waayeen dhaqdhaqaaqooda. Israa'iil waxay sheegtay 15 diyaaradood howlgalka in loo adeegsaday. Inta badan diyaaradahaasi waxay ahaayeen nooca F-35 oo raadaarka ka dhuuman kara, laakiin waxaa wehlinayay oo ilaalinayay diyaaradaha dagaalka F-16 iyo F-15, kuwaasoo suuragal ay tahay raadeerka inuu soo qabto. Laakiin weerarada ka dhacaya dalka Yemen, dagaalkii Iiraan, Qatar waxa ka dhacay Gaza, waxa ka soconaya Siiriya iyo Lubnaan iyo Ciraaqba waa fariin ku socota guud ahaan dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta, oo maanta waxa sidaasi loo duqaynayo waa dal Islaam ah ama dal Carabeed, oo dhammaan goobaha maanta la duqaynayo ama dalalka la bartilmaameysanayo waa dal dad Islaam ay leeyihiin. Marka maxay ka dhigan tahay dowladda Qatar inay tidhaahdo Maraykanka xiriirka amni ee nagala dhexeeya iyo iskaashiga dhanka amniga waa mid aada u sarreeya, heerkii uu joogayna waa uu kasii saramari doonaa oo arrintii dhacday saameyn kuma yeelan doonto? Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Dhinaca kale markaan eegno dowladda Masar, waxaa lagu waramayaa in ay u jeedisay xogaga iskacaabinta ee mas-uuliyiintooda ugu sarreeya, yacni inay martigelinayso oo ay guri siinayso. Inta badan waxaa deegaan u ahaa Qatar iyo sidoo kale Turkiga. Masarna marka ay wadahadal u tagaan, qasab waxa ahayd inay deegaan halkaas ay ku yeeshaan. Sida wargeyska ka soo baxa dalka Lubnaan uu shaaciyo, dowladda Masar waxay ku wargelisay Maraykanka haddii hogaanka xoogaga iskacaabinta ay tagaan magaalada Qaahira islamarkaana la duqeeyo, cawaaqib aada u weyn inuu ka imaan doono. Masar marka waxay u fidisay xoogaga iskacaabinta mas-uuliyiinta ugu sarreeya inay martigelin doonto, si buuxdana loo martigelinayo haddii ay doonayaan inay magaalada Dooxa ay ka guuraan. Waxay yidhahdeen annaga ayaa soo dhaweynayna. Tanina waa fariin cad oo Masar waxaa la isweydiinayaa miyay ka jawaabi doontaa weerarkani oo kale ah haddii ay kala kulanto Israa'iil? Side ayayna jawaabteeda ay noqon doontaa? Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Wargeyska Haaretz lagu magacaabo Israa'iil ka soo baxa maanta mar kale waxa uu daabacay Turkiga inuu noqon karo meeshii xigta Israa'iil suuragalka ay tahay inay weerar ay ku qaato. Markaad eegto isbeddelka Turkiga tan iyo dagaalkii dowladda Iiraan, nidaam difaaciidyada lasoo saaray, gantaalada lasoo bandhigay iyo diyaargarowga dhismayaasha dhulka hoostiisa looga sii qodaya dadka rayidka ah, mukula tahay Israa'iil inay ku dhiiran karto inay Turkiga weerar ku qaado? Hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil, gaar ahaan hay-adda Shin Bet, toddobaadkii hore waxay baahisay in la fashiliyey qorsho xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ee fadhigooda yahay dalka Turkiga ay soo abaabuleen oo ay doonayeen inay ku dilaan wasiirka amniga gudaha ee Israa'iil, Itamar Ben Gvir.
Xukuumadda Ankara si deg deg ayay arrintaasi kaga jawaabta oo ay ku beenisay inay wax un ay ku lug leeyihiin. Laakiin warbaahintii Israa'iil waxay duldhigayaan su-aal oo waxay leeyihiin: Turkiga ma laga yaabaa inuu gacan ku yeesho ama uu Xamaas ka taageero ama uu ku caawiyo dilka wasiirka amniga gudaha ee Israa'iil, Itamar Ben Gvir? Maalmihii ugu dambeeyna waxaa si weyn loo baahinayay koox la sheegay in Turkiga ugu yaraan base-kooda uu yahay ama ay deegaan ay ku yihiin inay u dhaceen teleefonadii qaar ka mid a wasiirada Israa'iil oo nambaradoodii ay soo heleen. Xitaa wasiirka gaashaandhigga inuu ahaa umalaynaya, Israel Katz, ayaa video call laga wacay, xitaa screenshot laga qaaday. Arrimahaasoo idil baa maalmahan aada loo baahinayay. Marka waxaa la isweydiinayaa, Israa'iil ma ku dhiirin kartaa Turkiga inay kusoo degdegto waqti xaadirkan? Arrinta ku saabsan Itamar Ben Gvir ayaa la dili rabay oo xubnaha Turkiga jooga ayaa soo abaabulayna, qayb ma ka noqon kartaa qorshaha qiilka la doonayo in lagu bartilmaameysado madaxda xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ee ku sugan dalka Turkiga? Aragtidaada nala wadaag. Falanqayn guud ahaaneed iyo waxyaabaha arrimahan kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin maadaama aad ka mid tahay saaxiibada inagu kalsoon ee dhegaysta brogaraamyadan halkan kusoo gudbin. Halkan haddii aad soo gaartay, mahadsanid mar kale. Nabadgelyo, ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.